Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilo sare oo ka socday saraakiisha ciidanka militariga Turkiga ah ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Kulankan oo qaatay waqti dheer ayaa intii uu socday looga hadlay xoojinta xidhiidhka dhinaca ciidamada ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga, iyo sidii dowladda Turkiga ay u dardargelin lahayd dib u habeynta socota iyo dib u dhiska lagu sameynayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa dowladda Turkiga waxa uu uga mahad celiyey dadaalka dheeraadka ah ee ay ku bixiyaan dib u habeynta ciidamada dowladda iyo tababarada badan ee ay siiyaan ciidanka. Waxa uuna sheegay in dowladda Soomaaliya iyo ciidanka xoogga dalkuba ay abaalkaasi u hayaan dowladda dalka Turkiga, oo uu sheegay in kaalin lixaadle ay ka qaadatay habeynta ciidanka Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa dhiigeeda federaalka Soomaaliya waxa ay si weyn uga taageertaa tababarada ciidamada, waxaana sanadkan aynu ku guda jirno gudihiisa dalka lagu soo tababaray boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka Gorgor, halka kuwo kalena loo qaaday tababar ay hadda ku maqan yihiin. Waxaana dowladda Turkiga hore sidoo kale ay dalka dib ugu soo celisay dufcado kala duwan oo ay ku soo tababartay gudaha dalkeeda, iyadoona u ballan qaaday dowladda Soomaaliya inay si joogto ah ugala shaqeyn doonto habeynta noocyada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Idaaros Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.